Axmed Madoobe oo Kismaayo iskaga cararay xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay guulaan ka dhan ah Axmed Madoobe ay diyaarinayso. Ciidankii ugu badnaa ayay dowladdu soo bandhigtay oo Muqdisho ilaa iyo Kismaayo isku furi doono. Sidaad arkaysid, askartii dowladda ayaa wasaaraddii gaashaandhigga ka soo baxay iyaga oo hubka nuucyadiisa kala duwan ku qalabeysan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halka ay howlgalka ka bilaabi doonaan iyo duulaanka ka dhanka ah Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kadib guushii Baydhabo markan cagta saaraya guusha Kismaayo. Haddaba Axmed Madoobe ma isku difaaci karaa? Halkuuse u baxsaday? Maxaase Kismaayo inuu joogo u diida Axmed Madoobe xilli duulaan ka dhan ah dowladdu ay diyaarinayso? Dhanka kalene, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa si cad u sheegay Axmed Madoobe in la go'doomiyey oo xitaa biyihii laga jartay oo biyaha lagala wareegay. Waa kan ila daawo.
Madoobe biyihii waa lagala wareegay, waa uga dhamaatay Axmed Madoobe hadda kadib.
Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa daabade. Dowladdu kama labalabeynayso duulaanka ka dhanka ah Axmed Madoobe iyo maamul goboleedyada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ma Kismaayo iyo Jubbaland mise Puntland, xilli Siciid Deni laftiisu uu jawaab deg deg ah siiyey Xasan Sheekh iyo Sheekh Cali Wajiis, kuwaas oo markaa sheegay in la burburin doono maamul goboleedyada. Haddaba hadalka adag ee Deni ka soo yeeray, diyaargarowga maamulkiisa uu ku jiro Xasan Sheekh oo isagana ciidamo diyaarsaday, sida muuqatane waxaa Qardho ka socota abaabul ka dhan ah Siciid Deni. Dowladda ayaana qorsheynaysa ka hor inta aysan ciidamo u dirin in gudaha Boosaaso ilaa iyo Qardho iyo Garowe laga helo ciidamo taabacsan dowladda. Haddaba saraakiil gooni u baxay ayaa wacad ku maray inay Deni la dagaalami doonaan. Ila daawo kuwan.
Waxaan u sheegaynaa Puntland inaysan isku socon doonin, inaan waddo la mari doonin, inaan amni la heli doonin.
Haddaba waan kula wadaagi doonaa hadalkooda oo dhammaystiran, waxa ay yihiin, cidda ay soo dirsatay, duulaanka ay wadaan iyo tiradooda iyo hubka iyo halka ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena duulaanka dowladdu weli Doolo ayuu ku wajahan yahay. Sidoo kalena waxaa ka socda Beled Xaawo ilaa iyo Garbahaarey diyaar garowgii ugu dambeeyey. Sida muuqatana xogta u dambeysay waxay sheegaysaa in dowladda Etoobiya ay iska soo masaafurisay ninkii Cabdirashiid Janan ahaa oo ay xabsi guri ku haysatay magaalada Addis Ababa, halkaas oo lagu haystay. Markana Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana markan la leeyahay ba Itoobiyaanku waa ay ku qanci waayeen. Dowladdu ma bedeli doontaa mise weli halkiis ayuu shaqada ka wadanaya, xilli Muqdisho uu soo gaaray isaga oo murugeysan oo xanuunsan, isbitaal Muqdisho ku yaal ayaana lagu dabiibaya. Sida muuqatana gobolkii shaqo ayaa socota. Taliyihii booliiska ee Dhafori, Aadan Dhafori, ayaa markaa u hajabaya ninkii Lafey iyo Axmed Madoobe. Waxuu leeyahay sida tan.
Waxaan u baahannahay muddo yar oo kooban. Awal difaac baan ahayn.
Haddaba xogahaas oo idil aynu muuqaalkan ku jeejeexi doonaa. Waa wareey wacal ayaa socda iyo sidoo kale siyaasaddii Soomaaliya oo jahwareer gashay, Xasan Sheekh Maxamuud oo cagta saaraya waddadii wacneed iyo sidoo kale sidii uu awoodda kusii haysan lahaa. Tijaabaduse waa markan Axmed Madoobe oo ay hortaal. Haddii uu ka adkaadane bye bye iyo cabsi kale ayuu u daari karaa mucaaradka. Denise waa uu ku xigi karaa ilaa iyo Somaliland, taas oo ah quwad awoodeed oo military in uu xukunka kula wareego uu Xasan diyaarinayo. Dhammaan xogahaas ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa daabade. Halkan waa Samakeen TV. Daabade, haddii aadan rukumanin, subscribe inoo saar, muuqaalkan like saar, WhatsApp ilaa Facebook gaarsii oo muuqaalkan iga share garay. Waa hagaag daabade, aynu ku bilaabno. Haddaba dowladdii federaalka Soomaaliya waxa ay diyaarisay duulaan ka dhan ah ninkii Axmed Madoobe ahaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa diyaargaro ugu jira furista wadada Muqdisho ilaa iyo Kismaayo. Haddaba sidaad arkaysid, askarta ayaa markaa la qalabeeyey iyada oo durbaba markan Muqdisho laga ama bixinayo, iyada oo xitaa dowladdu sheegtay askartan in ilaa iyo Baraawe ay gaari doonaan. Ciidamadu waa la kala qaybiyey. Daraf waxay aadi doontaa dhankan iyo Baraawe, daraf kalena waxay aadi doontaa dhankan iyo sidoo kale gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow.
Oo ay weerar dowladdu in ay ku qaado doonayso. Gobolka Gedo ayaa doorasho qof iyo cod ah laga qabanayaa. Magaalooyinka Ceelwaaq ilaa iyo Doolow ayay gacanta Jubbaland ku jirta. Dowladduna waxay doonaysaa in ay la wareegto. Awood ciidan ayayse doonaysaa dowladdu. Dhowr jeer oo ay gorgorta la galeen Itoobiyaanku, dowladdu waxay garoosatay markan in wadadu ay tahay awood iyo quwad, taas oo ka dhigan in markan Doolow guud ahaanba horta gobolka Gedo lagu kala baxo oo Axmed Madoobe laga racdeysto oo gobolka guudba gacanta dowladda lagu dhigo, halkaasna doorasho lagu qaban doono, waxaana lagu dooran doonaa hogaanka maamulka Jubbaland. Waa sida qorshaha ay dowladdu doonayso. Haddaba intaas miyay dowladdu ku ekaanaysaa? Waa maya. Dowladdu qorshaheedu waa in Kismaayo horta halkaas gacanta lagu dhigaa. Sababtuna waa in Axmed Madoobe horta la waayaa space uu halkaas kusii haysto, guud ahaanba Jubbaland la xoreeyo. Sida aynu xogtu leenahay, doorashada ayaa ka horeyn doonto duulaanka dowladdu. Xitaa wuxuu ka duwanaan doonaa midka Lafta Gareen iyo Baydhabo lagu qaaday, sababtoo ah markan howlgalka waxaa hogaamin doono madaxweynaha Jubbalanta lagu dooran doono gobolka Gedo oo qof iyo cod ah. Dowladda isaga ayaa hogaamin doona. Kismaayona waxaa la qabsan doonaa iyada oo madaxweyne Jubbaland ah uu dooro yahay oo Gado lagu soo doortay. Waa qorshaha dowladdu ay wadato, taas oo ka dhigan in Axmed Madoobe haddii la racdeeyo aan doorasho dambe iyo laga hadlaynin ee gacan ku-heynta Kismaayo oo keliya iyo ammaanka in lasii sugo ay sheekada noqon doonto. Sida muuqato, ciidamadu waa iskala qaybiyeen gobolka Gedo oo kuwa aadi doono oo si ay Dolow ilaa iyo Ceelwaaq ay u xureeyaan, kuwo kalena Baraawe ayay tegi doonaan. Haddaba suurtagalnimada difaac in Axmed Madoobe weerar lagu qaado aad ayay u adag tahay, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadiilo ayaa soo gashay, rajo ayaa soo gashay. Sababtuna waa guushii Baydhabo sida fudud ah xitaa Itoobiyaanku aysan dagaalamin, taas oo ka dhigan haddii dhiiranaan helo in quwadaha xitaa Kenya ay dagaalami kareen, oo Axmed Madoobe hadda aaminsan yahay in Kenyaanka ay u dagaalami karaan xitaa, in markan uu Xasan dareemay in baasu u baahan tahayba ciidanku in ay qaab infantry ah ku galaan, awoodooda ay isticmaalaan, taasna ay keeni karto guul. Waa guushii Lafta Gareen. Haddaba guul kale maxay doontaa? Axmed Madoobe sida Lafta Gareen ma u sahlayaa? Dad badan way aaminsan yihiin inuu u sahlanayn, sababtoo ah Axmed Madoobe waa nin asalkiisaba Kismaayo ah baryatan ku qabsan ee dagaal ku qabsaday awood. Sidaan oo kale Xashi xataa wuu la dagaalamay, Farmaajo ayuu la dagaalamay. Marka waa experience buuxa. Axmed Madoobena ma sahlana sida uu Xasan iminka u sahlanayo, waa la arki doonaa. Xogta waxay tilmaamaysaa Axmed Madoobe horta Kismaayo inuu ka baxay, uu Nairobi hadda ku sugan yahay. Xogo kale ayaa tilmaamaya inuu Abu Dhabi doonayo inuu aado. Axmed Madoobe xitaa wuxuu doonaya isagoo Nairobi joogo inuu diyaariyo saxda looga hortagayo horta ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Durbaba halkaas ayaa lagu diyaarinaya. Axmed Madoobe kalsoonida heerkaas ayay gaarsiisay, halka Lafta Gareen isaga oo Baydhabo usoo dhuuntay xitaa gebi ahaanba laga qabsaday. Axmed wuxuu leeyahay, aniga oo Kismaayo ka maqan ayaa haddana difaacaya, waana inaan tusaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka in cabsi ay tahay uu lafihiisa la baxay, ehelkiisa la baxay, taas iyada lafteedu ay xoguhu tilmaamayaan xitaa familka xataa gebi ahaanba Axmed Madoobe inuu magaalada Kismaayo ka ratay, taas oo ka dhigan in familkiisa ay magaalada Nairobi ay degan yihiin, iyada oo hore ay u degnaayeen, haddana dhowrkii bilood ee u dambeeyey Kismaayo ay ku sugnaayeen. Gebi ahaanba waa uu soo raray, dib ayuu ugu soo celiyey magaalada Nairobi, halkaas uu ku sugayay. Haddaba marka waa cabsi kale oo la dhihi karo Axmed Madoobe Kismaayo marka waxaa maamulkii iyo ciidanka bes ayaa u joogo, isaga lafihiisii, caruurtiisii iyo xaaskiisii waa uu ka badbaadsaday, taas oo iyada lafteeda la caddayn karo in darafka guusha xataa guuldarada hadday timaad Axmed inuu lafihiisa inuu badbaadsado uu markan diyaar yahay, sida Lafta Gareenba uu lafihiisa u badbaadsado. Balse Axmed Madoobe waa uu dagaalami doonaa, ugu yaraan dagaal dhiig ku daatay ayuu Xasan u diyaar garoobi doonaa, waa bilaa shaki. Taas ayaa ah midda ilaa iminka la aaminsan yahay. Haddaba waanu arki doonaa qorshahan Axmed Madoobe weerarka bacan lagu qaadi doono. Sidoo kale qorshuhu waa in Puntland iyada lagu qaada, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka maamul goboleedyada wuxuu doonayaa gebi ahaanba ragga jooga in la bedelo, nidaam cusub maamul goboleedyada loo sameeyo, doorashooyinkooda noqdaan kuwa isku mid ah oo hal mar dhaca, taas oo ka dhigan in doorashooyinkan kala waqtiga ah gebi ahaanba meesha laga saaro. Sida hadda muuqato, inkastoo aysan kala waqti yihiin, haddana wuxuu rabaa in uu iswaafajiyo sida uu Xasan doonayo, haddana uu doorashooyinkan golaha deegaanka ama qof iyo cod uu gaarsiiyo. Waa nidaam isaga rabto. Soomaaliyana wuxuu aaminsan yahay hadda Xasan in awood.
Shalay haddii ay qori ku burburtay, maanta Soomaaliya inay qoray haddana ay ku dhismi karto. Marka waa in awoodda la aadaa oo askar la adeegsadaa. Haddii awoodda dib loo dhigto, Soomaali weligeeda ay wada hadli jirtay, geed hoostiis wada fadhiisan jirtay, wax xal ahna way keeni weysay. Xasan marka wuxuu leeyahay wadahadal Soomaali ay xal ku helayso ma jirto. Hadduu Axmed iga awood badan yahay, ha iga adkaado. Haddii aan ka awood badana, waa inaan ka adkaadaa. Marka wadada kala adkaasaha waddo aan ahayn ma jirto, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waan arki doonaa. Koonfur Galbeed waxaa xiga waa Axmed Madoobe, kadib ayaa Puntland loo diyaar garoobaya. Balse Puntland lafteedu iyadu waxaa ku socda shaqaaqooyin, askar ayaa isku diyaarinaya. Xogaa ayaa tilmaamaya in duleedka Qardho xataa ay markan dhowr askar ay isku diyaarinayaan, kuwaas oo iyaguna ka gadood ka muujinaya habka maamulka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ugu yaraan raggan waxaa soo abaabula ayaa leeyahay taliyaha booliiska Asad Diyaano. Sidoo kale Boosaaso ciidamada halkaas ku sugan ayaa iyagana abaabul wada. Qorshaha ayaa ah in ay markan ciidamada oo hore aan u geli jirin dagaalka Calmisgaad inay yidhaahdaan waxaynu diyaar u lahnahay in aynu halkaas dagaalka la galno kooxda Daacish. Balse ma ahan inay dagaalkaas gelayaan ee waxay rabaan furimaha hore ee dagaalka in ay saraakiil iyo askarta Puntland ee daraawiista ah ay heshiis la galaan, sidaasna ciidamo gadoodsan ay furimaha ka soo baxaan oo Siciid Deni awood loogala wareego. Marka haddii uu Saciid ogolaado qorshahan, waa mid kale oo anfariir ku noqon doonta, waa cusub ayaana Puntland usoo baryi doona. Sidoo kale waxaa xogaha tilmaamayaan in markan dhanka iyo Nugaal, gaar ahaan Laasacaanood, ciidamo kale laga diyaarinayo. Sidoo kale ciidamada Danab ee ku sugan Boosaaso ee Jenaraal Jaamac uu hogaamiyo ayaa iyagana heegan la geliyey, waxayna u diyaarsan yihiin dagaalka Garoowe ay ku qaadi doonto dowladda. Waa saddex daraf oo Qardho ilaa iyo sidoo kale Boosaaso iyo Garoowe, waana qorshe imika la diyaarinayo. Sida muuqato ciidanka Boosaaso ayaa iyaga markan doonaya Calmiskaad inay ka doonaan ciidamo hor leh oo Siciid Deni imika u diiwaan gashan, kuwaas oo ay doonayaan inay dalacaado iyo lacaga siiyaan. Siciid Deni waaga ayaa ku baryaya ninkii Asadiyaan ahaa iyo ninkii Cali Xoos ahaa ayaa imika u gaba kashanaya sidii Siciid Deni looga adkaan lahaa oo Puntland looga saari lahaa. Marka siyaasad gudaha ka socota oo kulumaysi ah ayaa Siciid Deni ku socoto. Quwadii awoodda ee banaanka ka imaanaysay marka Puntland way u dhiman tahay, weli ma gaarin. Marka gudaha ayaa laga bisleynaya Siciid Deni. Marka sidaas ayaa farqaha looga furfuraya, waa tusbixii lakala furaya oo kale. Isaga dagaal noocaas ayaa ku socda. Marka wuu hadlay, waa kula wadaagi doonaa hadalkiisa. Sidoo kale markan haddii aynu eegnana xaaladda dowladda federaalka ee diyaargarowga, ugu dambeyn waxaa Muqdisho soo gaaray ninkii Cabdirashiid Janan ahaa oo lasoo tarxiilay. Itoobiyaanka dhowr bilood oo ay iska haysteen way soo tarxiileen, Muqdisho ayaa lasoo gaarsiiyey. Itoobiyaanka iyo dowladda wadahadal u socday, ninka in lagu qanciyo oo gobolka uu la wareego, Jubbaland la wareego ayay dowladdu ka shaqaynaysa, balse isaga lafihiisa ayaaba soo badbaadsada. Waxay leeyihiinba ninkan lafihiisa hanaga badbaadsado, wax uu gobolka ka shaqeynaya ma lahan. Taas oo muujinaysa xitaa in uu maxbuus ku ahaa Addis Ababa. Markan waa la iska soo tarxiilay, Muqdisho ayuu soo gaaray. Dowladdu markan ninkan Cabdirashiid Janan ahaa oo ay Itoobiyaanku sidaas usoo bahdileen ma horgeyn karaan isagoo oo maamulka gobolka noqon doona iyo hogaanka Jubbaland? Waa mid ilaa imika lala yaaba yahay, balse dowladdu way ku adkeysanaysaa, inkastoo warar ay leeyihiin in la bedela ayaa iska suurtagala uu iska nasto, sababtoo ah waxa la leeyahay qaab maskixiyan xitaa ayuu dhaawac usoo gaaray ninka Cabdirashiid Janan, sababtoo ah Itoobiyaanku bahdilaadka u geystay, isagoo weliba teetalka ugu sareeyay ee taliyaha NISA ee gobolka Gedo haysta sidaas loo bahdilay. Weerar ayaa ku socda gobolka Doolo, ayaa suurtagal ah saacadaha soo socda in dowladdu ay weerar ba-an ku qaado. Itoobiyaanku wadahadal lala galay xitaa waa ay diideen, balse dowladdu waxay tijaabinaysaa quwaddii Baydhabo oo Itoobiyaanku waxaa laleeyahay ila dagaalamaba. Marka Itoobiyaanku inta ay la dagaalami lahaayeen, waxaa u furanba haddii dowladdu soo dhiirato inay iska furaan, sababtoo ah wuxuu noqon karaa dagaal laba dal u dhexeeya. Marka waa jaho kale la aadi karo oo siyaasadda Soomaaliya gudaheeda waa uu ka bixi karaa. Marka Itoobiyaanku iyagu dantoodu ay garanayaan, haddii ay dowladdu soo dhiirato sidii Baydhabo kale iskaga siibanaya. Balse intii wadahadal la joogo Itoobiyaanku maya ayay taagan yihiin, balse dowladdu waxay leedahay maya, ma naqaana Etoobiyaan oo haddii aad dalka leedihiin, Doolow leedihiin, nala dagaalamo, waan usoo socnaa. Marka halkaas ayaa laleeyahay ciidamadii ayaa u diyaargaroobay in weerar lagu qaado Beled Xaawo. Diyaargarow ayaa ka socday, ciidamo kale ayaa loo daabulay, waxaana moodaaba in diyaargarow la gelinayo. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Daabada ma is leedahay Axmed Madoobe waa laga adkaanaya? Qaybta hoose faalad.
Waxaan u sheegaynaa Puntland inaysan isku socon doonin, inaan waddo la mari doonin, Inaan amni la heli doonin, intaas jees jees iyo raas raas la isku dabageli doono. Cid kasta oo kiiskiisu galayna jawaab rasmiya oo aan la mahdin aan ka bixin doonno. Wixii horay Puntland uga dhacay, awal bay horay Puntland dhaawac u ahayd oo waax maqnayd oo waax waa hore qallashay, eersatayna xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay eersatay, hambada hadhay inay israaci doonto.
Waxaa weeye sida sharci darrada Cabdirasaaq Jaqalood loo soo gudbiya, waxaanu faraynaa si deg deg haddii aysan u soo dayn in lasugu imaanayo goobta madaxtooyada.
Nin nin ka xiniya badan ama nin nin ka xoog badanna ma jiro. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay, Jimcaale iyo ina Diyaano markii ay kacdoonka iyo dagaalka iyo dhibaatada samaynayeen oo dad iska daya xitaa xayawaankii iyo idihii iyo ariga ay leynayeen, baa haddana kiiskooda ka indhaqarsatay oo aadan waxba ka qaban.
Halkan waxaan baaq uga diraynaa maamulka Puntland oo uu xukumo Siciid Cabdulaahi Deni, isimada dhaqanka ee reer Puntland. Waxaan u sheegaynaa ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Jaqalood oo laga soo afduubay Itoobiya sifo sharci darra ah oo shakhsi ataaga oo midabtakoora oo aan sharciga Puntland iyo dastuurka iyo dhaqanka midna aan waafaqsanayn. Waxaan halkan ka codsanaynaa xorriyaddiisii si deg dega in lagu soo celiyo. Haddii aan lagu soo celin, wixii horay Puntland uga dhacay, awal bay horay Puntland dhaawac u ahayd oo waax maqnayd oo waax waa hore qallashay, eersatayna xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay eersatay, hambada hadhay inay israaci doonto oo ay dabar go'i doonto, la dhib tiri doono. Waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo ummadda iyo bulshada iyo shacabka iyo rayidka iyo isimada, odayaasha, wasiirada, baarlamaanka, dhammaan dadka reer Puntland xuquuqda ku leh oo ka soo jeeda ama ah ama u naxaya xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo cadaalad darrada iyo shakhsi ataagga iyo midabta koorka samaynaysa oo dembiyada culus dadka galayna dalka dhexdiisa xorriyadda ku siisay oo ay ku faatfaatinayaan. Shalay iyo doraad iyo tii ka horraysay ragga iyaga raggii laayey meel walbay marayaan, Qardhay marayaan, waxay marayaan Boosaaso, Gaalkacyay joogaan. Kuwa isaga weliba madaxweynaha jilibkiisa raaskiisa hoosaa adeer kuwa uu yahay oo daraa tii ka horraysay ragga yagii laayay baa Qardho ku qayilaya. Ninaan wax dembiya oo lagu leeyahay la arag, oo wuxuu geystay la arag, oo ciduu wax ka galay la arag, oo cid saakay dhibana ka ah oo bili'aadana la arag, in la soo afduubo oo laga soo afduubo dalal kale, waxay farriintaasu diraysaa kacdoon bulsho iyo inaysan Puntland wax la wada leeyahay ahayn ee wax qof gaar oo shakhsigu isagu uu maamulanayo, jeebkiisa ku jidha, siduu doona ka yeelayo, kuu raboo dembiilaana uu dhahayo oroskata, kii bilaa dembiyana soo qabsanayo inay tahay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, uga digayaa qisooyinkii ka dhacday Boosaaso hadda ka hor, Garowe, xarunta baarlamaanka, madaxtooyada, khasaarooyinkii iyo dhibtii ka dhacday iyo falalkii liddiga ku ahaa amniga oo ka dhacay inaan laga aas-aasin halka gobol oo ka badbaaday oo Mudug. Waxaana ka aas-aasaya xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni baa ka aas-aasaysa falal argagaxle.
Cabsaaq Jaqalood nin muwaadina weeye, nin Puntlander ah weeye. Haddii aa isleedahay maxkamad military ama mid kale ku xukun, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay Gaashaanbuur Alliance aa la leedahay aa ku awoodaysanaysid, annagu waxaan dhibano ka nahay kiiskaasna aan soo gudbinayna uu yahay in ninkaas si deg deg ah uu xorriyaddiisa u helo. Puntland nin ka xiniya badan male, lama kaliya xiniyo weyna. Hal dhalaysa baa lagu keenay, adugu waa gartaa. Ninkan aabbihiis iyo awowgiis iyo asaguba adeer gacal iyo SDF waa Puntland xubdhacsatay.
Waxaan u baahannahay muddo yar oo kooban. Awal difaac baan ahayn. Haddii aan difaac ahayn, haddii aan awal difaac ahayn oo aan joognay, maxaan ku rahdaaye, operation iyo hawl iyo shaqaan bilaabaynaa. Diyaargarow baa la gelayaa, diyaargarow baa la gelayaa, stanbay baa la gelayaa. Qof kasta oo fasax jiray fasaxiisii waa inuu ka soo laabto. Qof walba meeshii uu difaaca ka lahaa waa inuu xaadir ku ahaado. Qof walba awaamiirta iyo waajibaadkii la siiyo waa inuu qabsado. Ka jiro kii dhacaa waa madheer bay Soomaalidu iyay dhihi jirta, kii dhacaa waa madheer. Intaasaan oga baxayaa, aadaa u mahadsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda ee ku faylsan goobta aan joogno, saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo ah. Marka xiga waxaan salaamayaa saraakiisha Qaybahooda kala duwan iyo maamulka ku sugan goobta aan joogno. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan wax yar isbilifgarayno, isu sheegno xaaladaha jiro. Waxaan ku maqnaa safar degmooyin kale ah. Degmooyinkii kale oon safarka ugu maqnaa, kuwana waa tegey, kuwana anoon tegin baan dib u soo laabtay. Inaan dib u soo laabto oo taliyaashii aniga i xukumay ama na xukumay aniga Cismaan Xaaji waxaa kalifay xoogaaga laga soo sheegay xuduudahan iyo, maxaan ku idhahdaa, nimankii dowladdiidka ahaa. Xataa nabaddiidku waa badanaa waa laga adkaaday. Nimankii dowladdiidka ahaa oo nidaam diidka ahaa, abaabullo iyo orod ay ku jiraan, xogteeda markii la helay baana la amray inaan halkan usoo laabanno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagu, aniga iyo Cismaan Xaaji iyo inta la midka ah oo hadda idiin nimid, sargaalku markuu gaaro darajada kornayl siyaasad waa ka shaqayn karaa, laakiin hadda waxa aan ka shaqaynayno waa amni iyo nabadgelyo waay, difaac waaye waxaan ka shaqaynayno iyo, maxaan ku rahdaa, nabadgelyada waay. Goob kaste oo markaas loo baahdo ama hawl ka socoto ama broblem ka jiro inaan tagno, difaacno, waxayno waan ku qasbanna. Waxaa la rabaa marka qof kaste oo askari ah oo dabla aha iyo midka jananka ah waajibaadka na saaran ka saaran difaaca dalka iyo dhaarta uu dhaartay iyo waajibaadkiisa inuu guto. Qofkii gudan waayena dee sharciga ciidanka iyo wixii, maxaan ku raha, ciqaaba uu leeyahay unbuu mari doonaa. Midda xigto, ciidannimada inkagama sheekaynayo. Qaarkiin baa igu lood ahaa, qaarkiin baaba iiga horreeyey oo dowladdii kacaanka iyo ka hor joogi jiray. Wax walbaa isugu jirtaan raggiinaan meesha jooga. Maadaama aad nooc walba isugu jirtaan, saaka isma farayno waajibaadyada ciidanku leeyahay. Waxaan rabaa laakiin inaan idinku baraarujiyo, magaaladan waxaan ka soo marnay waa ogtihiin, cid laga abaaldarahaya male. Intaan iyo inta xerada UK joogto oo militariga oo naga maqan iyo inta goobaha kale ee, maxaan ku idhaahdaaye, joogo meesha la yidhaahdo shaqooyinku ka socdaan weeyaan. Waxa, maxaan ku idhaahdaaye, magaaladan difaacay, u dhabar adeygay, dhiigga u daadiyey, dowladnimada iyo nidaamka soo celiyey waa intiinan iyo inta shaqooyinka maalinlaha ku maqanoo ama nabad sugidda ama booliska oo magaalada gudaheeda joogto. Hadda ciidanka faylsan waa ciidankii gudaha ka shaqaynaya qaar ka mid ah wey. Inta kalena goobahoodaan ku gaarsiinaynaa fariinta iyo, maxaan ku rahdaa, waajibaadka ciidan oo la iska rabo. Waxaa la rabaa marka, waxaan u baahannahay muddo yar oo kooban. Awal difaac baan ahayn. Haddii aan difaac ahayn, haddii aan awal difaac ahayn oo aan joognay, maxaan ku rahdaaye, operation iyo hawl iyo shaqaan bilaabaynaa. Aan difaac ahayn, aan shaqo ku jirnay, aan goobaha la joogay, lama joogi doono. Shaqaan bilaabayna annaga iskamaana imaan, waxaan u nimid shaqo. Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo, maxaan ku rahdaye, wixii aan dastuuriga u lahayn. Qof aan dulmayna ma leh, dowlado deris hoon ku mashquulsannahayna ma leh. Xal yeeli mayno in Imaaraad noogala taliya, yeeli mayno in Nairobi noogala taliya, yeeli mayno in Addis Ababa noogala taliya, yeeli mayno. Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay. Nin inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caano shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto, waxa adduunka iyo ka imaanaya uu afduubto, loo afduubnaado dambe ma dhacayso, ma dhici doonto arrinkaas. Waxaa geeskeygaan midiga taagan taliyaashii xoogga dalka. Wixii waajibaada shalaan la soo hadalnay ciidanka militariga ahaa.
Wixii talo iyo tusaale ahaa shalaan is soo siinay. Xabad dambe hadday nagu soo dhacdo, meeshaan waa meel heble iyo waa dal kale ka jooga dhihi mayno, waa isbursanaynaa. Ogaada hadalkaas, meel kastaan tegaynaa. Soomaalin dhoweyd markii meeshaan dagaalku ka dhacay, meeshaan waxaa weeye waa dal kale ee amar ooma qabnee ka jooga lanama dhihin. Hadda amar baan u qabnaa, meel kaste cidda xabad nagu soo rido inaan oga dabagalno oon galno waa qabnaa amarkeeda. Waxaa marka la rabaa in la diyaar garoobo, stanbay lagu jiro, xaaladaha taagan loo digtoonaado, loo dhiifanaado. Waxyaalaha kale oo tabashooyinka ah ama jiro oo hadda Badaxaawo ka jiro, waxa caqabadda ugu badan baan rabaa inaan idiin sheega saaka. Garbaharey ciidamadii hubla-aanta ahaa oo hadda xuquuqda la siiyey, hubkoodii waa la siiyey. Ciidanka halkan joogo hubkiisii iyo waxyaalaha ka dhiman asna waa diyaar waay, waa la wadaa. Wax naga hadlaysan iyo wax naga hadlaysnaan doono ma leh. Kuwo kaloo badan baan qoraynaayoo diyaara waa isdaba socotaa. Hordhac baan nahay. Waxaa la rabaa in la dhiifoonaado, arrimahaas loo taagnaado. Maxaan ku rahdaaye, ninba ninka geeskiisaan ka jiro iyo ninka geeskiisaan ka jiro, kii dhacaa waa madheer bay Soomaalidu iyay dhihi jirta, kii dhacaa waa madheer. Intaasaan oga baxayaa, aadaa u mahadsan.